Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Kaba ku Tukade oo fashiliyey xogta sirta ah ee ku aadan kaalinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay weerarkii lagu xasuuqay ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fariinta kooxdiisu ay soo saartay. Sheikh Caanihna waxa uu dalbaday in Somaliland warar culus lagu qaado, islamarkaana looga argudo shacabka magaalada Laascanood. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Jabhadda Jimcaale iyo sidoo kale Puntland oo iska hor fadhiya deegaano ka tirsan gobolka Nugaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisa halka uu ka bilaabay ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in weerarkii ka dhacay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, in lagu laayay muwaadiniin Soomaaliyeed? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa daliilkaas iyo sida ay u dhaceen. Muuqaalka shirgare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowno. Kaba ku Tukade oo ka tirsan hogaanka kooxda Shabaab ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud kaalin mugla uu ka qaatay in ay u suurto gasho kooxdooda inay xasuuqaan ciidamadii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, kuwaasoo uu sheegay in ay cagta mariyeen, islamarkaana ay ka aruursadeen dhammaan wixii hub iyo gaadiid ay wateen oo ay ka dhigeen waxay gubaan iyo sidoo kale waxay hore u qaataan, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid si weyn hadalhaynteedu ay kaga jirtay guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu suurto geliyey in ay u sahlanaato in weerarkaasi lagu laayo dhallinyarada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, isagoo sheegay weliba inuu arrintaasi ku xumeynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kaba ku Tukada waxa uu sheegay in weerarka ka dhacay gobolka Shabel waa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Masegawa inuu ahaa shirqool uu soo diyaariyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu kaga argoosanayay madaxweynihii hore ee kasii horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxauna sheegay in ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ay taasi suurto gelisay in xiradooda cagta la mariyo, islamarkaana xasuuq daran loo geysto. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waxa uu sameeyey in uu ka argoosto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dowladdii Farmaajo ay soo tababartay ciidankan, sidaasi daraaddeedna ciidankan inay halaagsamaan qorshihiisa waxaa qeyb ka qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna sheegay in uu ugu talagalay in uu gacantooda ku laayo maadaama isaguunan tillaabo ka qaadi karin. Sidaasi daraaddeed waxauu intaa hadalkiisa kusii daray in ay iyaguna tillaabadii madaxweynuhu uu wax ka diyaariyey ay ka qaadeen, taas oo ah midda dhashay in askar badan la xasuuqo. Waxau intaa hadalkiisa kusii daray shaqsigani ka tirsan kooxdani dowladdu ay dagaalka kula jirto in ay sidoo kale sii wadi doonaan weeraradooda, iyadoo dowladda federaalka dhankeeda sheegtay in aynan jirinin askar badan oo kaga dhimatay weerarkii ka dhacay Masegawa, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halka gawaarida ay ka qaateenna lagu soo bandhigay mid ka mid ah waa deegaanada kooxda ay maamusho ee ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii weerarkaasi uu dhacay, waxaa bilowday hadalhayn weyn, waxaana ka carooday arrintaasi siyaasiyiin badan oo la soo shaqeeyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir Cali Yala Cali, oo ahaa saaxiibka gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo, kaasoo walaac ka muujiyey hubka iyo sidoo kale saanada ciidan ee laga qaatay mid ka mid ah xeryaha ciidanka militariga Soomaaliya. Wararka lagu qaaday xerada ku taalay Masegawa ayaa wuxuu ahaa weerarka ugu dhimashada badnaa, islamarkaana hal mar lagu xasuuqo tiradii ugu badnayd oo ah ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Ciidamadan ayaa la aaminsan yahay in ay jirtay hoggaan xumo iyo sidoo kale taatika la-aan ay sameeyeen taliskooda iyo saraakiishooda. Mid ka mid a dadka deegaanka iyo sidoo kale xubnaha wax ka wada howlgalka ayaa horey u sheegay in saraakiisha la hogaaminayay ciidankan ay ogaayeen, waxauna sheegay in ay sii diyaariyeen hubka qaarkiis oo gaadiid lagu raray, islamarkaana la dhigay goob u muuqatay in loogu talagalay in hore looga sii qaato. Waxaa la arkayay iyadoo dab la qabadsiiyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka oo ay ku rakiban yihiin qaarkood madaafiic culus sida qoriga loo yaqaano suuga.
Islamarkaana lagu rakibay gaadiidka dagaal qaarkii oo lagu gubay goobtaasi. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya min sheikh caalim ah oo si weyn looga garanayay guud ahaan deegaanada Soomaalida ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka looga baahan yahay in ay weerar ku ekayso magaalada Laascanood ee gobolka Sool si ay Somaliland kaga saarto. Sheikh Suldaan Qorane, waa Suldaan Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culummada sida weyn looga yaqaano guud ahaan dalka, ayaa waxa uu sheegay in dulmiga ka soconaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool uu yahay mid la mida kii horey loogu sameeyey magaalada Hargeysa 88-dii, waqtigaas oo dowladda militariga ah ee ka jirtay dalka. Sheikh Suldaan Cabdiqani Qorane waxa uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay tillaabo deg dega qaado, islamarkaana lagu taageero dadka deegaanada SSC, kuwaasoo ah dad xaqudirira islamarkaana isdifaacaya. Waxauu shiiqaani hoosta ka xariiqay in Somaliland ay ku socoto waddo khatar badan, islamarkaana horseedaysa in dadka Soomaaliyeed ay ka jawaabaan xaaladda socota. Waxau hoosta ka xariiqay in dhibaatooyinka ka dhacay Laascanood iyo kuwa socda weli ay yihiin wax laga baaqsan karay, islamarkaana ay sirsifayn lagu tilmaami karo. Ciidanka uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada Puntland ayaa weli waxa ay isku horfadhiyaan oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Nugaal. Jimcaale ayaa la filayay inuu iskaga baxo aagga gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, islamarkaana uu dib ugu laabto fariisimadii uu horey ugu lahaa magaalada Laascanood ee gobolka Sool, balse waxaa mar kale uu xiray wadada isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, halkaasoo uu doonayo in uu ku hor istaago ciidan imaanaya magaalada Garowe, islamarkaana ka imaanaya ama ka tegaya dhinaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxauna wadadaasi ku jiray gaadiidka dagaalka iyo ciidan culus oo watay. Saacadihii ugu dambeeyena xiisadda labada ciidan ayaa si weyn looga dareemay wadada Garowe iyo Laascanood, kadib markii ciidan kasoo ruqaansaday dhinaca magaalada Laascanood oo kusii jeeday magaalada Garowe ay ciidankani jidka u galeen. Waxaana la xaqiijiyey in socdaalku la hakiyey ee labada ciidan uu isku muuqata ay suurto gelisay in dad badan ay dareemaan argagax iyo walwal, iyadoo weliba isimada dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee hoggaanka bulshadu ay ku baxeen sidii ciidankaasi loo kala dhexgeli lahaa. Dhaqdhaqaaqyada colaadda ee Puntland ayaa u muuqda kuwo isi soo taraya, waxa uuna kasoo horjeedaa Jimcaale in Puntland, gaar ahaan madaxweyne Deni iyo maamulkiisu, ay qabtaan doorashada degmooyinka Garowe, Dangorayo iyo sidoo kale degmooyinka ay weli doorashadu ayna ka qabsoomin ee ka tirsan gobolka, iyadoo weliba ay sidoo kale jiraan tillaabooyin kale oo ay qaadayso xukuumadda, islamarkaana ay dooneyso inay ku hirgeliso doorashada Garowe, Dangaroyo, islamarkaana lagu qabanayo si deg deg ah, iyadoo weliba la doonayo in la qabto doorasho ay dadku ku wada dhan yihiin oo lagu qanco sidii hore. Puntland waxaa u harsan inay qabato doorashada Garowe iyo sidoo kale Godob Jiiraan iyo Dangaroyo oo ah beelaha kasoo jeeda gobolka Nugaal, goobaha ay diideen islamarkaana maleeshiyaadku ay dhaqdhaqaaqa ka bilaabeen, lagana cabsi qabay in dagaal dhiigu ku daato ka dhaco doorashadaasi ay horseedo. Siciid Deni ayaa waxa uu aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay meel dheer ka hagayaan rimuudka colaadda ee uu gacanta ku sito Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale askar iyo siyaasiyiin kale intaba ay qeyb ka yihiin, iyagoo doonaya in Puntland ay ka takhalusaan. Dhinaca kalena, Allaha u naxariistee, dalka Koonfur Afrika ayaa xalay lagu dilay, Allaha u naxariistay, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Xuseen Nunow Cabdulqaadir Xuseen, iyadoo weliba dilkan uu ka dhacay goob uu ka shaqeynayay oo ah dukaan ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo koox burcadihii ay kusoo weerartay. Gacan ka xaqdaran ayaa ku dishay dukaankii uu ku dhex ganacsanayay kuna shaqeynayay, waxaana la tilmaamay in kooxda burcadda ay dhac u geysteen goobta, iyagoo halkaasi ku qaarajiyey muwaadinkan Soomaaliyeed oo si naxariis darro leh ay u weerareen islamarkaana ay u bartilmaameysadeen. Kooxaha burcadda ah ayaa sii wada weerarada Soomaali nacaybka ah, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayaan goobo kala duwan oo ganacsi oo ku yaala dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale goobaha Soomaalidu ay ku badan tahay, iyadoo weliba Wararkaasi soo taraya ay muujinayaan in kooxdan burcadda ah ay si gaar ah u bartilmaameysanayso hantida Soomaalida, iyadoo weliba aragtay in dadka Soomaalidu ay yihiin dad aan ka niyajabaynin in ay sii wadaan ganacsigooda iyo hantidooda, iyadoo weliba sidoo kale arkay in Soomaalidu ay si deg deg ah ugu sii faafayso dalka Koonfur Afrika, islamarkaana ay u muuqato mid si deg deg ah ugu ballaaranaysa ganacsi ahaan iyo deegaan ahaanba dalka Koonfur Afrika. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.